Jeclooy, haynaga hadho. Buqdharkayn baa la qabsaday, meel kalaa la haystaa, way naga hadhay maanta, waa la hadhay bilaahi talaahi geeraan maanta geeraan.
Haynaga hadho, haynaga hadho, Habar Jeclooy, haynaga hadho maanta, haynaga hadho yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato qodobo xasaasiya oo aadna u xiiso badan oo aynu markaa uga hadlayno xaaladii dagaal ee maalintii Doraad Buqdharkayn ilaa iyo Balli Cumar, jabkii iyo halaagii markaa maalintaa dhacay oo noqday kii ugu badnaa ee dhimashadiisu dhacdo laga soo bilaabo 25-kii Agost, maalintii Gooja Cadda ay ku jireen markaa ciidamadii Muuse Biixi oo ay jamaahiirtii SSC Khaatumo State awoodda markaa loo sheegtay ciidamadii Muuse Biixi. Dagaalkan haddaba maalintii Doraad dhacay waxa uu noqday dagaalkaas dagaalka keliya ee aynu markaa dhigi karno waa uu ku xigay inay dhimasho badan dhacdo, dil badan meeshii ka dhaco, xasuuq badan, hoog iyo halaag, dhimashaduna ay aada u tiro badnayd, maxaabiisna la kala qabsaday, weliba gaadiidna la kala qabsaday. Gaadiidku haba yaraada haddii uu rabo markaas oo uusan markaa lamid noqon tii waagii Gooja Cad oo kale, balse khasaaradiisa iyo dhibaatada kale ee uu markaa geystay deegaan ahaan iyo beeshii markaa iyadu soo duushay ee Habar Jeclo ayaa ahaa khasaare aada u weyn oo markaa soo gaaray. Haddaba arrinkan sida aynu ka warqabno waxaa loo tuuray jambal ah in markaa beeshii Dhulbahante ama maamulkii Khaatumo State SSC iyagu ay wax soo weerareen. Arrinkuna intaa ma ahayn. Ciidamada Somaliland iyo beeshii Habar Jeclo ciidamadoodii markaas madaniga ahaa oo wada socda ayaa duulaankan soo qaaday. Caddaymo badan ayaynu markaas soo qaadanaynaa in dagaalkaas uu ahaa markaa mid lasoo qorsheeyey oo loogu talagalayna waqtigaas inuu dhaco. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid ay markaa ka dambeeyeen ama qorshihiisa ay lahaayeen waa Buur Madow oo isagu ayaantanba arrinkan ku tala jiray, iyo janis markaa ciidamadii jamaahiirtii beesha Dhulbahante oo markaa kala maqan in ay markaa uga faa'iidaystaan. Maalintaas marka Dorad ee dagaalka ay soo qaadeen, ciidamada meesha ku sugnaa ciidamo aad u yar oo markaa intoodii kaleba ay ka maqnayd ayaa ay ahaayeen. Qorshuhuna mid markaa laga warhaayey sida cadda ah ayuu ahaa in ciidamo yar markaa ay meesha ku hareen, waana ta ay markaa go'aanka intay ku qaateen dagaalka ay kusoo qaadeen. Buurmadow iyo nin kaloo oday ah oo isaguna markaa Suldaan Siciid la yiraahdo oo asbuucan tagay ama ayaamahan hadda aynu soo dhaafnayba isagu ku howlanaa arrinkii magaaladii Ceerigaabo iyo ciidamadii beeshii Habar Jeclo isku soo aruurinayay oo markaasna taagnaa waa la qaramaynayaa iyo Boqor Buurmadow, ragga qorshaha ka dambeeyey in dagaalkan la abaabulo oo markaa lagu dayo beeshii Dhulbahante ama maamulkii Khaatumo State SSC, maadaama ciidamo kalena maamulkii Somaliland ay soo tababarteen oo Etoobiya uga soo baxeen, kadibna hub iyo ciidan iyo ciidamo beeleedkii inta laisku soo aruuriyey markaa la isdoorbiday in nimankii beeshii Dhulbahante dagaal lagu qaado. Waxaa dhacday iyadoo markaa ciidankii kala maqan yahay inay weerar soo qaadaan. Haddaba jabkan beeshii Habar Jecla soo gaaray iyo dhibaatada ku dhacday waa mid horta aysan kasoo waqsan doonin, oo intaasna looga digayay inay dib uga joogaan. Ciidankii Somaliland ama maamulkii Somaliland ciidankoodii meesha joogay saraakiil badani waa ay ka dhimatay oo caddayntoodii waa aynu haynaa. Dad dhintayna inayn meeshan soo dhigno taasi ma dhacayso oo ma keenayno, balse ciidamadii Somaliland ee markaa meesha joogay saraakiil badan iyo ciidan badan waa uu ka dhintay. Jabka ugu weyni marka waxa uu soo gaaray waa beeshii Habar Jeclo oo iyadu markaa deegaan ahaantana deganeyd. Dhibkan marka hadda yimid ee beeshan soo gaaray caddaynteeda iyo in beeshu markaa jab kii waagii Gooja Caddoo kale uu hadda ku dhacay, horta kuwan baa caddayn ah ee bal ila fiiriya meesha.
Layna ku soo socdaa, huwantii waa soo guurtay. Masaajidkana waxaa laga leeyahay ha dagaalamina, waa xaaraane. Markaa ma waxaad doonaysaa inay huwanna qabqabato? Yaa wayadaabaa la wasaaka masaajidka kale ha dagaalamina, isaga waa in horta la qaarijiyaba, isaga waa in la qaarijiyo, waa layna.
Ninkani waa waaxid Habar Jeclaa oo markaa isagu hadda iyadoon markaa la soo gaarinba ka baqaya inta ay markaa huwantii u timaado inay maxbuus ahaan u qabsato oo ay xirato. Markaa jamaahiirtii inta ay kaxaystaan maxbuus ay ka dhigaan oo jeelkii cusbaa ee jeel Habar Jeclo in la geeyo ayuu ka baqaya. Waa weli lama soo gaadhin, iyadoon markaa la soo gaadhin ayaa USA u baqayay. Waa dhibaatada marka ama jabka soo gaaray beeshii Habar Jeclo ee dagaalkii maalintii Doraad uu markaa u geystay.
Gaarigaad qabsatay iyadaa cid ku jiidaan ahayn baa lagu soo gaaraya, dhaawacaa lagugu soo gaaraya, mar labaad baa lagaa libaysanaya. Kamarada joojiya, kamarada joojiya. SSC guul, SSB guul, SSB guul. Shargaraya SSB ha la gaarsiiyo kamarada. Waxa weeye markaad guulaysato dagaalka lagu kala hagaago, haddaa la dhegaysta, dhaawaca aad qabato, wax dhintaan, qadiimada aad soo jiidato, baabuurta aad soo jiidataa la duubaa.
Ee gabalku dhaco ee aad gurigaaga timaado ee meeshaad ka duushaa timaado. Laakiin dagaalka goobta socon soo rasaasi dhacas waxba lama duubo. Waa jab. Waxa weeye gaarigaad qabsataa lagugu soo qabanaya iyadaa waxa kuu jidaa lahayd.
Intaan keliya kuma eka ama dhibaatada soo gaartay ama waxa ku dhacay awooddeeda iyo xooggeeda inta uu leekaa. Videogana ila fiiri, waxa uu isaguna caddaynayaa reerkii Habar Jeclo dagaalkii maalintii Doraad inay markaa ku baaba'een, dhibaato aad u badanna ay ka soo gaartay oo dhimashadu ayagu ay uba badnaayeen beel ahaan dadkii markaa meeshaa ku dhintay. Aynu isla fiirino iyo ninkan.
Kuwa Habar Jeclo gumeeyey ee hubka ka dhigay ee sacabooda ka dhigay waa Gurxajis weeye. Allah ka qabto odayaasha Habar Jeclo ee salaadiintana Allaha mariyo xabayaanu ka hadhin ee Hargeysa hilibka ku cunaya. Inamadii xalay ku dhintay, inamadii xalay la qalqalee la bireeyey macdumarkooda la kaxaystay Habar Jeclona, Alla iyagana naarta ku fogeeyey, iyagana Alla naarta ku fogeeyey, sababtoo ah iyagoo qoriba sidan tiknika maxay ka meesha ka joogaan? Haddii hubba laga qaaday, dabba iska shidanaya ka hor, dabba iska shidanaya, qori akaabu sitaa, gaadhigu ku cararo ma haysto. Inta loo yimi baa yidhi qolamaati Habar Jeclo haye.
Okay, ninkan aynu hadda markaa videogiisa hadda daawanaynay, isaguna markaa markhaati wuxuu ka yahay waa dhibaatada iyo jabka iyo halaagga markaa maalintii Doraad soo gaaray beeshii Habar Jeclo oo iyagu dagaalkaa markaa aada ugu jabay ama dhimashada ugu badan iyo waxyeelada ugu badani iyaga ay markaa qabiil ahaan u soo gaartay. Waana caddaymaha buuxa oo aynu markaa hayno oo aan cidna la weydiinayn, balse social media iyo barihii bulshada howlo kale iyo waxyaabo been ah ama kuturkuteen ah ayaa socda oo aan waxba ka jirin. Caddaymo kale ayaynu markaa soo qaadanaynaa. Bal videogana ila fiiri, adiga ayaa markaa yaabi doona hawshu siday markaa u socoto.
Buqdharkayn Diiriyow, Diiriyeelka dheerow, Buqdharkayn baynu ka hadlaynay, yaan lagaa gubin kuwa ka sokeeya, yaan lagaa gubin.
Naagahan dhinacii loo dhigo iyo dhinacna diidayna dhadigaashaha lagu arkay iyo dhiigga caadada. Dowlad baynu samaysanay, waxaanaynu samaysan. Dowladdu miyaanay jirin shalay markii magaaladaada la gubayay? War miyaanay shalay jirin? Waan idiin sheegayaa.
Okay, ninkanna waxa uu haystaa waa wiilal kale oo markaa iyaguna oo beeshii Habar Jecla kasoo jeeda oo uu leeyahay adigu Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo meelahaas ayaad kaba hadlaysaa, ee inta lagugu yimaado meelaha ka sokeeya ama deegaanada kaba sokeeya oo aan uba dhoweyn nimankii jamaahiirtahaa iyo deegaankoodii yaan lagugu layn oo aan lagaa gubin. Yacni waxa meesha ka dhacay wax yar maahayn ama jabka soo gaaray beeshii Habar Jeclo. Waxaasina waxay ahayd waa mid iyagu markaa ay isku dhigeen oo ay iskuna sababeen. Intaas maxaa sii dheerayd in saraakiishii markaa laftigooda dagaalka ku jiray ee ciidamadii Somaliland markaa ka tirsanaa in beeshii Habar Jeclo ay dhabarka ka toogato saraakiishii oo markaa iyada laftigoodu yaacaya. Caddaynteeda ayaynu markaa taana keenaynaa oo waa kan. Bal videogan ila fiiri iyo ninkan oo isaguna ah nin Habar Jeclo ah oo weliba social mediada ku jira.
Yaanay arrimaha militariga ee uurkeena iyo caloosheenna inala gelin. Waa uga digayaa dadka. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Taliyuhu wuxuu u dhintay ciidanka. Taliyuhu wuxuu ahaa banduulaha guutada sideedaad, gurmad buu ahaa. Markaa ciidan meel dhexe ku jira oo guutada Birjeexa ayaa cadowgii mooday, dabeedna rasaasta ayay ku rideen. Ilaahay u naxariistee, isagoo nool buu hadlay. Ciidanka rasaasta ku riday isagaa isu sheegay, iyana waa garteen. Horta khaladkaa ka dhex dhacay xagga ciidanka ayaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya taliyuhu dhintay.
Okay, videogana intaasaa inooga filan. Ninkan hadda wuxuu inoo sheegay taliyaha dhintay isagoo gurmada inay ciidamadii beeshii Habar Jeclo ay dhabarka togteen. Taliyahan oo markaa ahaa nin qabiil ahaana kasoo jeeda beeshii Habar Awal oo ciidamada markaa ku dhintaan maalintii Doraad meesha Buqdharkayn iyo eryadan dagaalkii ka socday, raggii maalinta ku baaba'ay ee ciidanka markaa Somaliland ayuu ka tirsanaa oo beesha Habar Awal inteedii la dilayba waa si gaadma ah oo iyagoo markaa ciidankaas sida la caddeeyey xabad beeshii Dhulbahantaaba kuma dhiman. Ee nimankan iyagu markaa baqo ordayey ee beeshii Habar Jeclo ayaa macal ciidankii Somaliland ee meesha joogay ee iyaga garabkooda ahaa ee dagaalamayay dabka saare kulli oo aan waxbaba u reeban. Marka in meesha uu jab weyni ka dhacay horta tan baa caddayn kuugu ah, wax kale oo markaa loo baahan yahay ma jirto. Haddaba jabkaas iyo halaaggaa markaa soo gaaray oo waxaasoo dhani ay dhaceen ayaa weli beeshii marmarsiiyo kale ayay ku jirtaa. Iyaga dhexdoodu way isku haystaan oo waa la isku qabsaday oo qayladii iyo waawaraydii iyo way badatay iyo maxaa sababay in beeshii Habar Jecel ay ku jabto, hoggaan iyo halaagaan u dhaco. Waxaasoo dhanna marka maxaa ka dambeeya? Waa ninkii Buur Madow ahaa oo muddadan oo dhanba isagu markaa qorshahan diyaarinayay iyo odayga kale isaguna markaa Suldaan Siciid.
Oo ay ugu talagaleen in hal mar inta ay waxgaadaan, rag badanna ay laayaan, maxaabiisna ay soo furtaan, gaadiid markaa tiknikana ay soo qanimaystaan, taasoo ah mid aan suurogelayn. Oo iyagoo markaa intaasoo dhan ciidamo isku soo aruuriyey, wax walba isku keenay, hub isku keenay, ilaa ciidankii markaa maamulkii Somalilandna ay meesha socdaan, kuwii beeluhuna ay socdaan, ayaa waxa ay la kulmeen waa niman dhowr gaari watay oo meesha looga tegay. Kadibna jabkan iyo halaagan baa soo gaaray. Haddaba waxaynu rabnaa in aynu markhaatigana u tagno iyo Suldaan Dubad Qaal oo arrintan ka hadlaya, oo isagu markaa ku markhaati furaya Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo adugu rag badan oo odayaashii beeshii Habar Jecley inay ayagu arrinkan ka dambeeyeen, jabka iyo halaagga ku dhacay beeshii Habar Jeclana in iyagu markaa ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin. Dhulbahantana uusan waxba soo weerarin, maamulkii Khaatumo State iyo jamaahiirtiina aysan markaa weerar soo qaadin, balse ayagu ay weerarkaa qaadeen. Maalintaa dagaal ku dhacayay iyo maalintii ka horreysayba kulli ay meesha markaa ku shirayeen oo odayaashuna ay joogeen. Waxa laga go'aansanayay ee lagu shirayeyna ay markaa ahayd in dagaal gaadma a markaa la qaado, waana dagaalka inta ay qaadeen markaa ay ku jabeen oo hoog iyo halaaguna markaa ka dhacay. Bal Suldaan Dubad Qaal ayaynu rabnaa marka inaynu isla aragno iyo markhaatiga nool oo isagu markaa ku caddeeyey kuna markhaati furay.
Dagaalkii Dilaanka waxaynu ogeyn dagaal inuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Yeele ilaa Dhulbarkeen iyo eriyadiisa, oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis iyo wax walba la kala qabsaday. Dagaalkaana niman Burco ku shirayey oo Dilaalku hogaaminayey ayaa riday. Anigu run baan idiin sheegaya, Dhulbahantaana soo gaaday iyo ciidamada SSC bay ahaayeen iyo waxa waa laga wenye. Waxay loogay inay shir qabsadeen oo Dilaalku isugu yeedhay oo aad arkayseen, oo 3dii galabnimo ilaa 5tii ahaa lahaa qurun baa meesha lagu shiraya, iyagoo Suldaan Mukhbaarad iyo Dilaalku isku haystaan ciidamada la qaramaynaya ee la qarayn maynayo, oo uu 3 milyan dowladda kula baayacantay Ciro.
Hadalka aynu hadda maqlayno waa xaqiiqda markaa ka hadlaysa dagaalkii dhacay maalintii dhoweyd ee lagu weerarka weliba lagu soo qaaday nimankii jamaahiirtahaa, iyagoo markaa lagaba maqan yahay oo dhowr gaari iyo ciidan aad u yari ay meesha joogaan. Dagaalku markaa inuu ahaa mid lasoo qorsheeyey oo ay ka dambeeyeen Suldaan Siciid iyo Buurmadow iyo raggaasi, waa qorshe ay muddadanba markaa soo dhisayeen oo aan iyaga keliya ku eekayn, meelo badanna ay hawshaasi ka socotay oo laga wada waday oo laisku ogaa oo la rabay hal mar inta la ruqaansado in waxyeelo markaa aada u ballaaran la geysto, dhimasho badan ay meeshii ka dhacdo, gawaari markaa lagu soo qaato iyo technico. Balse wixii ay qorsheynayeen ayagii ayuu Ilaahay markaa ku leexiyey, oo nimankii yaraa oo meesha ay markaa ugu tageen ayaa adkaystay oo iska dhiciyey ilaa markii dambe back up u yimid oo raggii ka maqnaa hawshii markay maqleen iyagoo ordayay ay soo galeen. Beeshii Habar Jeclana jab iyo hoog iyo halaag uu meesha ka raacay. Ciidamadii markaa Somaliland iyo raggii joogay ee saraakiishooda ahaana waxa laayeyba waa nimankii Habar Jeclo. Hawshan oo dhan marka inay mid qorshaysan tahay Suldaan Dubad Qaal ayaa hadda inooga markhaatiya, oo waxyaabaha ay markaa meelaha lala wareegayo ah in ayaga weerarka lagu qaaday inay been tahay, tan ayaa markaa caddayn ku ah. Waa hagaag.
Dagaalka halkaa ka dhacay, Boqor Buur Madow ninka u taqaaniin, annagu ma naqaane, ninka shuwaalada xiran leh, ninkii Qadaafi la odhan jiray sii biyo gashaday ayaa dagaalka ka dambeeyey. Horta halkaa waxba yaan dadka been loo sheegin, ama xaggaasi ha bilowda ama xaggaa ha bilowdee, ninkaasaa ka dambeeyey dagaalka. Aan tusaale kale idin siiyo. Markii dagaalkii dhacayna kadib isagoo waraaqayo soo gala, yaa loo ballaafayaa markaa? Waaye baliisha cidaa loo ballaafayay 3 malyan waa la ismari waayay isagii dowladda aniga halay daayo wuli anaa qaramaynaya. Marka u malayn maayo shuwaallow ilaa 3 malyan adeer bahasiiso dee daa doonaysa inaad iibiso orodada horaad u iibiso Sacad Yoonis tirdigaankooda baabi'iye oo ay baabeene inaad ergeli, laakiinse 3 malyan.
Suldaan Dubad Qaal hadda waxa uu inoo sheegay reerka Habar Jeclo ee maalintii doraa dagaalkaa dhacay jabkaas iyo halaaga iyo hooggaasi ku dhacay in odayaashoodii oo markaa Suldaan Siciid iyo Buurmadow iyo raggii ayagu markaa hawshanba waday ay dhiiggii markaa dhalinyaradii qabiilkooda ay lacag ku bedesheen, oo waxaaniba ay ahayd markaa qorshe ay ugu talagaleen. Waxyaabaha hadda markaa meelaha lala wareegayna in uu Suldaan Dubad hadda afkiisa inooga caddeeyey in ay been tahay, oo Buurmadow iyo suldaankaas uu hadda sheegay iyo raggaas inay markaa iyagu hawshaa wadeen. Waxaa jabka u geystay beeshii Habar Jeclo ee maanta dadkoodii ku baaba'ay oo deegaankoodii lagu qabsaday oo baraagahoodii markaa lagu baabi'iyey.
Waa mid ay ka dambeeyeen ragga iyaga odayaasha u ah. Marka maalin walba reerkii majabkan ayay u taagnaanayaan iyo inay ku baaba'aan, oo dagaal walba oo dhaca dadka ugu waxyeelada badan in iyagu markaa ay noqdaan. Waaya.
Reer la siisto ma haynaanu dhumaan kuu sheegaya. Dagaalkaana waxba yaan Dhulbahantana la eedayn, cid kalena la eedayn, ninkaasaa wada. Away gulufki abuqululugu Ceerigaaba ahaa? Away gulufki? Away gulufki? Away, away war, away gulufki? Taasi waa qodob.
Videogan halkaas inuga tegaynaa. Suldaan Dubad Qaal waxa keliya oo aynu markaa uga baahnayn Suldaan Dubad Qaal waa in beenta la sheegayay iyo hawsha socotay uu markaa afkiisa inooga caddeeyo, oo uu hadda inoo caddeeyey in Dhulbahante laga gardaran yahay, iyaga weerar lagu qaaday, hawsha ay wadeenna halkan keliyaba aysan markaa ku ekayn, oo uu sheegay Qorlugud ilaa iyo Ceeri Gaabo hawl ishaysata ah oo meel walba markaa weerarka lagu kadiyo. Odayaashaasina waxa ay qabiilkoodii u baabi'iyeen oo hoogga iyo halaagga iyo jabka ay u geliyeenna ay tahay lacag 3 milyan ah. Reerkii Habar Jeclo ayagii ayaaba dhinac walbaba isu jabiyey. Meesha magaaladii Laascaanood maamulkii Khaatumo State ee uu madaxweyne Firdhiye hogaaminayeyna jeel cusub loo samaystay in ayagii lagu xareeyo. Dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada iyo baraagaha la burburiyey iyo dhulka baaba'ay waa qalad ay iyagu sameeyeen, weerar ay soo qaadeen, qorshe ay muddaba dhisayeen, maalintii ugu dambeysay shirkana go'aanka lagu qaatay in weerarka wakhtigaa markaa la qaado. Haddaba wax walba way inoo cad yihiin oo Suldaan Dubad ayaa afkiisa inooga caddeeyey in waxaanoo dhanba qorshe dhisan ay markaa ahayd. Balse maxay ku dambeysay xaaladii? In iyagu markaa ay dhinac walba ugu baaba'aan, dhinac walbana ugu jabaan. Waana tala la'aanta haysa. Haddii aysan markaa isdaba qabatayna, tan mid ka xun ayuunbaa markaa ku dhici doonta, oo haadaamo iyo boholo aysan ka soo laaban oo aysan ka soo waaqsan ayaa ay markaa ku daadan doonaan. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aynu ugu talagalnay caddaynta iyo markhaatiga nool oo Suldaan Dubad Qaalo markaa ah oday Soomaaliyeed oo beesha Habar Jeclana ah uu caddeeyey, iyagiina runta u sheegay xaqiiqdii taallay ee jirtay iyo ciddii markaa weerarka soo qaadayna uu bannaanka halkaa usoo dhigay. Aad ayuu ugu mahadsan yahay. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan video lamid ah iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay insha Allah isugu imaan doona, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.